Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah khilaaf ka dhashay natiijadii dagaalkii Beled Xaawo oo ka dhex qarxay Korneel Cabbaas iyo Wasiir Janan. Wax ka yar 2 isbuuc ayaa ka harsan doorashada, maxaadan ogeyn oo xilligan ka socda Villa Soomaaliya? Xog gaar ayaan idiin haynaa. Wasiir Janan oo lagu eedeeyey istaraatiijiyad xumadii ugu weyneyd inuu ku wajahay dagaalkii Beled Xaawo. Wararka la xiriira inuu xanuunsan yahay ama uu geeriyooday Abiy Axmed oo aad u soo shaacbaxaya iyo sirdoonka dalkaasi oo tallaabo culus ka qaadaya dadka wararkaasi wada. Iyo Jubbaland oo beenisay in ciidan looga qabtay weerarkii Beled Xaawo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha Janaayo sanadka 2021-ka. Warkii oo dhan aynu ka horeynay. Xogo soo baxaya ayaa waxa ay muujinayaan in ismaandhaaf uu soo kala dhex galay Korneel Cabbaas oo ka mid ah saraakiisha sida weyn gobolka Gedo u doonaya in gacanta Jubbaland ay ugu soo celiyaan iyo wasiirka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, iyadoo siyaabo kala duwan loo dhigayo khilaafka iminka ka dhexeeya Wasiir Janan iyo Korneel Cabbaas oo la sheegayo in meel sare uu gaaray. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ismaandhaaf soo kala dhex galay saacado ka hor wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan iyo Korneel Cabbaas Ibraahim Gurey laga dareemay deegaanka ay ku sugan yihiin ee ismaamulka Mandheera. Waxay labadaba ku sugan yihiin Mandheera kadib dagaalkii ka dhacay ee Beled Xaawo oo ciidankooda halkaasi ay ku qaadeen askarna dowladdu ay shaacisay inay uga qabatay. Khilaafka labada mas-uul ayaa salka ku haya guuldarada ka dhalatay dagaalkii ay ciidankaasi ku galeen Beled Xaawo ee dad badan ay sheegeen inaan si fiican looga fiirsan, diyaargarow xoogganna aan la gelin. Hase yeeshee waxaa lagu waramayaa in Cabdirashiid Janan uu kasoo horjeestay ciidan laga keenay Ceelwaaq oo dalbaday in dib loogu celiyo deegaankooda. Korneel Cabbaas uu u ogolaaday, laakiin gebi ahaanba arrintaasi uu diiday Wasiir Janan, iyadoo Korneel Cabbaas uu sheegay amar ku taagleynta Wasiir Janan in wax micnaha aysan soo kordhinayn. Hase yeeshee waxa uu Wasiir Janan ku adkeysanayaa in ciidankaasi aysan ku laabanayn deegaanadooda oo ay ku sugnaanayaan goobta iminka ay ku wada sugan yihiin ee ismaamulka Mandheere ka tirsan. Wasiirka amniga Jubbaland ayaa amray in hubka laga dhigo askarta reer Ceelwaaq, iyadoo xiisadda ay u muuqato inay sii xoogeysanayso, halka Korneel Cabbaas uu difaacayo ciidamada doonaya in deegaanadooda dib loogu celiyo maadaama aysan ku qanacsaneyn nolosha halkan ay ku haystaan. Wax ka yar 2 toddobaad ayaa ka harsan doorashada. Waxaa xiliyadan oo kale horey loogu yiqiinay doorashooyinkii dalka ka dhacayay in baarlamaanka diyaar uu ahaado, islamarkaana aqalka sare iyo aqalka hooseba ay noqdaan kuwo kaalin weyn ka qaata doorashada madaxweynaha. Sharciyan dastuurka waxa uu qabaa in 8-da Febraayo doorasho loo dareero, laakiin iminka Soomaaliya wax dhaqdhaqaaq oo doorasho ah kama jirto. Aqalka sare diyaar maaha, aqalka hoose diyaar maahan, xitaa ergadii soo dooran lahayd ayaanan la xareynin. Laakiin waxaa jira guddiyo doorasho oo ka kala yimid Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo loo malaynayo in awood aysan u lahaan karin in doorashooyinka ay hirgeliyaan, maadaama doorashooyinka ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo kaalin weyn ku leh hanaanka jaangooyinta siyaasadda dalka. Haddaba Villa Soomaaliya maxaa ka socda? Villa Soomaaliya dadka sida weyn uga dhow waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaq doorasho oo weyn aan laga dareemin. Madaxweyne Farmaajo waxa uu si caadi ah u wataa noloshiisa caadiga ah oo horeyba uu u watay, iyadoona uu ka dhaga furiistay amaro kala duwan oo uga soo yeeray odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, beesha caalamka iyo dadka sida weyn ula darsa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dad badan ayaa wax iska weydiinaya 8-da Febraayo haddii la gaaro oo doorasho ay dhici weyso, maxaa xaalka uu noqon doonaa? Iyadoona su-aashaas ilaa iyo iminka jawaab rasmi aan loo haynin. Waxaa cabsi badan laga qabaa in mucaaradka cudud ciidan ay isticmaalaan, waxa u eg inqilaabna uu ka dhaco magaalada Muqdisho.
Iyadoo taasi laga feejigan yahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladiisa waxaa ciidan badan ay kusoo daadisay wadooyin hor leh oo ku yaala magaalada Muqdisho. Wadooyinka gala madaxtooyada Soomaaliya ammaankooda aad ayaa loo adkeeyey. Sidaa oo ay tahayna waxaa cabsi badan laga qabaa in doorashada xasarad ay abuurto. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka dhaga adeegayaa howlo kala duwan oo laga doonayo inuu ku dhaqaaqo oo beesha caalamka ay usoo jeediyeen, taasi oo ay ugu horeyso arrinta la xiriirta doorashada, in wadahadal toosa uu kala furo dhammaan maamul goboleedyada. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka gelgelinaya in mar kale gorgortan uu la galo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo horey heshiiskii 17-kii Sebtembar u muuqda in ay ka meermeerayaan in ay meelmaryaan. Isla wararka xiisadda ka taagan gobolka Gadana haddii aynu eegno, wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan ayaa lagu eedeeyey istiraatiijiyad xumadii ugu weyneyd abid inuu ku wajahay dagaalkii Beled Xaawo. Marka la eego sida dagaalkaas ay dowladda federaalk Soomaaliya uga hadashay, waxaa soo baxaya in istiraatiijiyadda lagu galay dagaalkaas aysan ahayn mid waqti badan la geliyey, islamarkaana la hubiyey inay tahay istiraatiijiyad shaqayn karta. Waxaa dad badan oo arrimaha ciidamada ku takhasusay ay sheegeen in dagaal lagu qabtay markiiba 100 askari wax ka badan uu yahay dagaal aan taatiko marnaba loo isticmaalin, iyadoo sidoo kale ay sheegeen wasiirka haddiiba isaga uu qorshahaasi soo dejiyey inay tahay qorshe fashil ah oo wax micnaha aan soo kordhinin. Wasiirka amniga Jubbaland oo si rasmi ah uga hadlin dagaalkii ka dhacay Beled Xaawo ayaa sidoo kale waxa uu wajahayaa culeysyo badan, maadaama askar badan oo reer Jubbaland ah dowladdu ay sheegtay in gacanta ay ku dhigtay. Laakiin dhinaca kale waxaa dagaalka iyo goobta uu ka dhacay iyo goobaha ay markiiba gacanta ku dhigeen ciidamada Jubbaland marka la eego ay tahay goobo la dhihi karay istaraatiiji ay yihiin, sida dabaqyada Dahabshiil iyo Hormuud oo magaalada bartankeeda ku yaala, islamarkaana ay ciidamadu galeen. Laakiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo mikrofoono adeegsanayay ayaa u sheegay ciidamadaas in naftooda aysan haligin, islamarkaana ay isbadbaadiyaan oo ay hubka dhigaan. Sidaa ayaana la sheegayaa in hubka ay ku dhigeen. Laakiin waxa uu noqonayaa dagaal la yaab leh oo dowladdu ay sheegayso wax ka badan 250 askari in ay qabatay. Qaarkood baraha bulshada ayaa lasoo geliyey iyaga oo ka hadlaya xaaladda ee la xiriirta dhinaca dagaalkii ka dhacay halkaas, halka ay kasoo galeen magaalada iyo weliba cidda ee ku kaliftay in dagaalkan ay kasoo qayb galaan. Waxaa ku jiray askar Soomaaliyeed oo xilligii dowladdii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre soo shaqeeyey iyo kuwo kale oo cusubba. Laakiin arrimaha sida weyn looga naxay waxay ahaayeen in ciidamo la xirxiray oo xabadka dhulka loo dhigay oo qoriga baadkiisa lagu garaacayo lagu baahiyey baraha bulshada, tallaabadaas oo lagu eedeeyey ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo, taasi oo ah xadgudub dhinaca bini'aadanimada ka dhana. Wararka Jubbaland ayaynu ku guda jirnaaye daawadayaal, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi waxaa gebi ahaanba uu been abuur ku tilmaamay in ciidamo ka tirsan Jubbaland lagu qabtay dagaalkii Beled Xaawo. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa beeniyey warar uu sheegay wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya oo ahaa in dagaal ka dhacay Beled Xaawo ay ku qabteen in ka badan ama ku dhow 100 maxaabiis oo ah ciidamada Jubbaland. Waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayuu Maxamuud Sayid Aadan ku eedeeyey dowladda federaalka inay geysay Beled Xaawo ciidamo aan dadka u tureen, kuwaas oo sababay dadka rayidka ah ee ku geeriyooday dagaalka Beled Xaawo. Nin wasiir ah oo dhahaya maxaabiis ayaan ka qabanay dagaal ka dhacay Beled Xaawo, waa caadadooda in baraha bulshada ay been ka buuxiyaan. Wasiir ku faanaya maxaabiis inaan u jawaabo mustawahayga ma ahan, ayuu ku jawaabay Maxamuud Sayid Aadan oo la weydiiyey wararka sheegaya in Jubbaland ciidamo looga qabtay dagaalkii Beled Xaawo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sidoo kale beeniyey in dagaalka Beled Xaawo ay ka qayb ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Kenya, sida dowladdu ay eedeysay. Dowladda Kenya daris ayaa nahay, annaga dowlad goboleed ayaa nahay, dowladda federaalka ayaa mas'uul ka ah xiriirka wadamada dariska iyo weliba jaangooyinta arrimaha dibadda, ayuu yiri. Marka Kenya meesha maba joogto, mana aysan soo geli karin. Magaalada Beled Xaawo dagaalkii ka dhacay oo ay ku kala aragti duwan yihiin mucaaradka iyo muxaafidka ayaa waxaa Jubbaland la fahansan yahay in ay jab ka soo gaartay ciidankooda, laakiin ay weli diyaarinayaan qorshe kale oo ay ku qabsan karaan guud ahaanba magaalada Oo ah mid markaasi ay u arkaan haddii markan ay dagaal qaadaan in ay ka adkaan karaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Ugu dambeyntiina, waxaa aad u sii xoogeysanaya wararka sheegaya inuu xanuunsanayo ama uu geeriyooday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, oo toddobaadyadii ugu dambeeyey fagaarayaasha siyaasadda laga waayey. Laakiin sirdoonka ayaa hanjabaad u diray dadka wararkaasi wada. Waa sirdoonka dalka Etoobiya. Mas-uuliyiinta dalka Etoobiya ayaa soo saaray go-aan ay ku mamnuuceen in laga hadlo xaaladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxayna dadka isticmaala baraha bulshada uga digeen wararka la faafinayo ee la xiriira xaaladiisa caafimaad, xilli aan muddo 2 toddobaad ah lagu arkin fagaarayaasha Abiy Axmed. Hay-adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda ee Etoobiya, oo magaceeda loo soo gaabiyo NISS, ayaa wacad ku martay inay la xisaabtami doonto qof walba oo baraha bulshada ku daabaca ama ku sheergareeya waxa ay ugu yeeraan wararka marin habaabinta ah ee ku saabsan caafimaadka ra-iisul wasaaraha. Digniinta hay-adda sirdoonka NISS ayaa lagu sheegay in weerarada dhinaca baraha bulshada ee ra-iisul wasaaraha loo geysanayo ay yihiin kuwo ka fog guud ahaanba xaqiiqda, islamarkaana shacabka in la marin habaabiyo ay qalad tahay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Halkan inagala soco. Warkii caalamkana waa naga intaa. Intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.